Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Kulankeena ballaadhan ee saacadu ijaabada, Ilaahay idinkiis, Ilaahay ina kulmiyey oo fadliga Ilaahay, inaga oo inaguna ducaysanayna, walaalo badanoo duca soo dalbadayna u ducaynayna, muslimiintana si guud ugu ducaynayna, baynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysana fursaddaasi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa qof kasta oo muslim oo xanuunsanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdega uu siiyo. Qoys kasta oo muslima oo arsaaqadu ay cidhiidhi kaga jirtana, Allah subxaana wa tacaala arsaaqad waasic ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Qoys kasta oo muslima oo kala firirsan in Allah subxaana wa tacaala isku soo ururiyo. Qof kasta oo deymaysan in Allah subxaana wa tacaala deynka uu ka bixiyo. Inta qoysaska ah ee bilaa carruurta ah ee carruurta doonaysana Ilaahay inuugu deeqo oo u hibeeyo subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuu u shafeeco qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Inta xanuunada la tiicaysa, kuwa dawada loo laayay, kuwa dawada loo helayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ismiga Ilaahay ee Shaafi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyo bisiri kun fayakuun biidni Illaahi tacaala. Qof kasta oo muslima meesha uu wax ka tabanayo ee qalbiga uu ku hayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska siiyo, iyo qof kastoo markaa ducadan ay soo gaadha, iyo qof kastoo markii gaadha aamiinta ku darsadaba in sha Allahu tacaala. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima ila yawm ddiin. Subxaana rabbika rab alcizati cama yasifuun wasalaamun cala.